Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, doorkan waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka arrimaha qoyska oo mowduuca barnaamijku uu yahay: waa maxay doorka ay ku leedahay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku caruurta darbijiifta ah, maadaama waqtiyadii dhaxamuhu ay bilaabmeen? Wasaaradda Shaqogelinta, gaar ahaan qeybta waaxda arrimaha bulshada, ayaa waxa aan isku raacnay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo ay ugu soo qaybinayaan ama caruurtaasi ay kusoo dayactirayaan baahiyahooga gaarka ah ee haysata, maadaama waqtiyoodii dhaxamihii lagu jiro, iyagoo u sida finaanado, sidoo kalena qaybo fara badan oo intaasi aan ku koobnayn ayay wadaa Wasaaradda Shaqogelintu, gaar ahaan qeybta waaxda arrimaha bulshada. Haddaba idinka hor dhici maayo, waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Filsan Xuseen Khaliif, oo ugu horeyn aan weydiinayo: waa maxay waxyaabahan aad u sidaan caruurta darbijiifta ah ee ku sugan dooxan weyn ee magaalada Hargeysa?
Kolley caruurta waxaanu ugu talagalnay inaanu xarayno, aanu ka xarayno dhaxamaha. Waxaan uu sidnaa imiga dharkii dhaxanta, sidoo kale waxaan uu sidnaa dharkii loo xidhi lahaa markay xarunta gelayaan oo dhar cusub ah. Waa loo maydhi doonaa, waana loo xiiri doonaa. Sidoo kale caafimaadkoodana waa la jeegaraynaya, maadaama caruur hore kusii jirtay xarunta Maxamed Mooge, caruurtana ay yihiin carruur aan dibadda ka xaraynayno.
Wasaaradda Shaqogelinta caruurta yaree darbijiifka inta badan gacantay ku haysaa say u muuqato, maadaama xarin Maxamed Moogaad ku xaraysaan. Imise jeer baad u timaadaan caruurahan meelahan jooga oo aad xaraysaan? Se intan ma intii dooxan uun joogtayba? Waayo caruurtu way ballaarhanto, meelo badan bay kala joogaan. Say ku qabanaysaa? Ma dooxan ubaad ka ururisaa?
Muna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Adeegayaasha bulshadu saaka ilaa xalay waxay ku jireen olole ay ku baadigoobayaan caruurtaasi meelaha ay seexdaan ee dooxyada ah. Marka caruur badan bay isku keeneen halkan maanta. Halkan waa hoygooga ugu weyn, that's why aanu ugu wada ururinay, aan halkan iskugu keennay. Marka halkanuun maaha ee caruuro kalena waa lasoo ururiyey walaal. Markanuuna maaha, mar walba wasaaraddu way xaraysaa xaruntaas. Waa xarun loogu talagalay caruurta derbijiifka ah ama aan helin daryeelkii waalidnimo. Marka mar walba wasaaraddu, weliba waqtiyada dhaxamaha oo kale, waayo carruurtani qaar badan oo ku jira waa caruur ka soo daatay xarunta oo ka soo baxsada. Mararka qaarkood waxaan waa caruur waxay adhabtigareeyeen xabag. Marka maadaamay xabagtii ay la barteen, marka balwaddii ku kacdaba way kasoo baxsanayaan meeshii iyo wixii ay u barteen bay raadinayaan. Wasaaraddu waxay ku jirtaa dadaallo fara badan oo caruurtan lagaga saarayo drugskan jidhkoogu uu la qabsaday, sidii looga saari lahaa. Marka qaarkood baa soo baxsada, dib baanu ka xaraynaa.
Markaad xaraynaysaan caruurta yar, inta ugu badan dadka waxaad moodaa inay ka baqaan caruurta darbijiifta, aad moodo inay ka yara cararaan. Qaab sideed u xaraysaan? Ma maydin ogolaadaan? Ma khasab baad ku kaxaysaan?
Maya, saad imiga munay arkaysay la socotay, waxaanu lahayn yaa doonaya in dhaxanta laga xareeyo oo xaruntii laga xareeyo oo xaruntii lagu xareeyo. Markaa badankooga dee way jeclaysanayeen inay dhaxanta ka xeroodaan. Markaa saasaanu ku xareynaa walaal, qasab laguma xareeyo, laakiin maxaa la yidhahdaaye, waa la kaxeeyaa. Wuu diiwaangashan yihiin qaarkood, sawiradoodaa yaalla, way ka diiwaangashan yihiin wasaaradda. Markaa qasab laguma kaxeeyo.
Ma jiraan caruurta aad kaxayseen oo qaar hore oo aad kaxayseen oo meeshii la qabsan waaya ama dee sidan jeclaystay dibaddan ay joogaan iyo waxaasi oo idinka codsaday inaad sii daysaan, mise way soo baxsadaan marmarka qaarkood?
Munaay, way soo baxsadaan, halkanay imaadaan, waa la iska daaya qofkii. Xaruntu waa xarun dhaqan celineed, maaha xabsi. Xabsiyada dee waxaa ka masuula wasaaradda cadaaladda, laakiin meeshan waa rehabilitation center ama waa xarun lagu dhaqan celiyo caruurta. Marka ma qasabno caruurta ee dee waxay ka helaan halkaa daryeelkii ay guryaha ka heli lahaayeen. Waxay ka helaan cuntadii ay heli lahaayeen, dawadii bay ka helaan, dharkii bay ka helaan.
Miisaaniyadda qaranka dowladdayna ugu jirtaa, khayr Allah ka siiya madaxweynaha qaranka ee ugu daray. Marka caruurtan xaruntaasi meelay ku ciyaaraan bay leeyihiin, iskuul bay leeyihiin, masaajid buu leeyahay, macalimiin baa u jooga qur-aanka bara. Marka qaar ka aflaxay baaba jiro imiga sekandariyada dhameeyey oo imiga jaamacadda imtixaanka u fadhiistay, Jaamacadda Hargeysa.
Caruurta sidaan arkaynay qabiiladooda way garanayeen iyo reerahay ka dhasheen. Ka wasaarad ahaan ma isku daydeen bal inay reerkooga idi geeyaan caruurahaas, ay dhahdaan xaafadayda waanu garanaynaa, hooyada waan garanaya, aabbahay waan garanayaa, balse intaad ka dhegaysateen ma isku daydeen idinku inaad bal reerkaa booqataan?
Walaal, haa, waanu u yeedhnaa waalidka. Waalidka markaa iyo ilmihii markaanu dhaqan celin u samayno, waanu midaynaa waalidkii iyo ilmihii, si qoyska waxa laga yaabaa inuu waxyaabo badan kaga soo baxay. Majoritygooga waxa weeyaan waxay ka dhasheen qoysas danyara. Kadib waalidkii baa ku odhanaya ii soo shaqee, isagoo ilmo yaroo baalash ka soo shaqee. Lacagtii laga rabay haddii uu xarayn waayo oo ama xaba ku isticmaalo ama cid kaleba dee ay ka qaadato ama uu heli waayaba suuq intaa leeg, waalidkii qaarkood baa soo saara oo qayril mas-uula. Marka waxaanu samaynaa inaanu dib u midayno waalidkii iyo carruurta.
Hadda dhowr siyaabood baad u socotaan oo dharkii dhaxanta oo keliya brograamka furitaankii aan ku sheegay, balse xiiritaankii iyo sidoo kale dhinacii dhakhtarka waxbaa iswada dhex socda. Bal intaa arrimood ee aad u qabanaysaan ma haddaa loo dhammaystiraya?
Ha, halkan waxaa taagan, maxaa dhahdaa, qoladii guddidii raiislayaasha, sidoo kale wasaaraddii horumarinta caafimaadka oo doctoorkii nagala joogo. Marka waan iskaashanaynaa. Waxaanu samaynaynaa inay carruurtii caafimaadkoodiina la eego, kii ay xanuun laga dareemayo ama xanuun hayana in dhakhtarkii la geeyo. Kolley dhakhtarkaad ka wareysan doontaa. Marka waana laga xiiraya oo la nadiifinaya ilmihii si isagoo nadiifa meesha loogu xareeyo.
Qaybta dhimirka laftarkeega shaqaad ku leedihiin. Dhowaan waxaa jirtay gabadh umushay inaad hayso, baraha bulshada aad u qabsatay, Filsanay. Bal gabadhaasi waxaa sheegtay laba kale inaad haysaan caruurtaheega ah ee haddana midkan hayso. Bal arintaasi ka waran.
Muna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hawshaasi way jirtaa. Laba yaroo caruura oo wiil iyo gabadh ah baanu u haynaa wasaarad ahaan. Santarkay ku jiraan caruurtaasi. Imigana wataa ilmo yaroo kala dhashay, imiga dhakhtarkay weli ku jirtaa. Waxaanu may caadi ba u umushay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah, ama gacantaanu ku haynaayo, waxaan rajaynaynaa inay daryeel naga hesho insha Allah dowlad ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda caafimaadka oo mar walba doorkeeda iyaduna ka ciyaarta arrimaha aanu wadno. Aad baan ugu mahad celinayaa dhakhtarka weyn bay imiga taallaa, neerastii dhakhtarkaa ka dhalisay, qaybta mentalka ee dhakhtarka, maxaa la dhahdaa, Hargeysaad baa iyadu sidoo kale roodi madaxda ka tahay, ayaa iyaguna dee hayey oo markaanu soo qabanno aanu ku xareynaynay. Mar walbana waxay isku dayeysaa inay dhacdo ay baxsato. Markay dhaxday baxsato, waa qofaan xiskeedii dhammayn, waxaanu ku soo celinaa meesha ay ku jirto. Marka kolley waa gabadh dee iska duruufaysan. Sidaan shalayba ka warramaya maan sheegay, dee cid kasta oo dadka xanuunsanaya ee aan, maxaa la dhahday, aqligoogii aan haysanin, cid kastoo si kale uga faa'iidaysataa ee dowladdu tallaabo sharciga waafaqsan ayay ka qaadi doontaa insha Allah biidni illah.
Caruurta darbijiifka ah inamiyo hable iskugu jiraan sidaan arkayno. Da ahaan markaad u yaro fiirsato, intee ugu yar baad odhan kartaa amba ugu weyn?
Wallaahi Munaay, sidaad imigaba arkaysid, 4 jir baa ku jira oo habla ah, inamaa ku jira. Habluhu way ka sii riski, ragga way ka riski xun yihiin oo yani waxyaabaha la kulmi kara waa hablo, tacadiyo kalaa ku dhici kara. Marka had iyo jeer waxaan isku daynaa inaanu xareyno kuwii waalid lahaana inaanu waalidkoogii la raadsano.
Bal fariintaadu, Filsanay, maxay tahay eed faraysaa bulshada, maadaama hawl adag ay taho, qalbiga dadka qabanaya amaba ka warwarayaan dadka arkay caruurtaha yaryar, siiba hablaha yaryaree jira ka warwaraya? Maxay tahay fariintaada?
Fariintan walaal bulshada u dirayaa, number one waalidiintaan u dirayaa. Waxaan leeyahay waalidka ha dayicina caruurtiina, ama inan ha noqdo ama inan. Caruurtani reeray leeyihiin, qabiilay ka soo jeedaan, xaafaday leeyihiin, waa dad la garanayo. Waxaanu leenahay wasaaraddu ama qaranku idinkala xisaabtami doonaa awlaadda aad dayacdeen ee Ilaahay subxana watacaala uu idinku aaminay, ee Ilaahay idinku galladaystay. Awlaaddu waa nimco, uma qalmaan in la dayaco. Marka waxaan odhan lahaa waa la idinkala xisaabtamayaa waalidow, carruurta ha la daryeelo. Bulshadana waxaan odhan lahaa qof kasta oo arka carruurta aan daryeel waalidma helin dibadaha jooga, yaan la dilin. Sidii lagu caawin karo qof kasta ha iska saaro xil.
Kadibna caruurtaasi ha la caawiyo, waayo waa caruur isma daryeeli karaan, waxa xun iyo waxa fiican ma kala garanayaan, dhaxanta ma garanayaan, dooxu inuu qaadayo daadadkaasaa qaadaya. Waxaynu ugu nimidnay dooxi, dooxa hadduu daad soo rogmado caruurtan dee wuu la tegaya. Marka waxaan leeyahay bulshadana aynu dee xilis ka wada saarno, waa caruurteennii.
Waxaa isaguna barbarkayga taagan Doctor Maxamed Askar oo aan wax ka weydiin doonaa bal shaybaadhka ay ku sameynayeen caruurta waxa uga soo baxay iyo xaaladda caruurta ay ku sugan yihiin ka caafimaad ahaan. Soo dhow.
Waan ku soo dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda carruurta maanta halkan waxaanu ku baadhanay oo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyadoo aan la kaashanayno, waxaanu baadhanay caafimaadkooga ciyaalka yaryar ee darbijiifka ah. Waxaanu ka jeegaraynaynay xumadda iyo laabtoodana waan dhegaysanayno, ina ooftana waan ka jeegaraynanay. Waxa kaloon ka jeegaraynay inay naburra qabaan, waayo ciyaalku way isdilaan, waa dad darbijiifa. Naburadana waan ka jeegaraynay iyo xumaddan magaalada ku jirtana waanu ka jeegaraynay, xumaddaana waa laga jeegaraynayey, iyo caafimaadkooga guud inay xaalkooga siduu yahay, oxygentoodana waa laga jeegaraynayey, BP-googana waa laga jeegaraynayey, iyo xaaladda guud qofkii u baahan in cisbitaalka deg deg loo dhigo, emergency ah, ee in cisbitaalka loo gudbiyo deg deg u baahanna waanu jeegaraynay, intaana waanu jeegaraynay.
Markaad intaaba, doctor, jeegarayseen, maxaa idinka soo baxay xaaladda caafimaad ee carruurta?
Waxaa nooga soo baxay inay horta iminka alxamdulilah inaanay wax oofa qabin oo laabtooda waan dhegaysanay, oo iminka xaalad khatara cid ku jirta aanay jirin. Laakiin waxaa jira naburo, dad ciyaal naburo caabuq leh qaar qabaa jira, kuwaana waxaan u gudbinaynaa cisbitaalka si loogu daweeyo, loogu dhayo, loo halkaa lagu. Laakiin iminka wax xaalad xumad leh oo maanta insha Allah nasiib wanaag aanu la kulanay ma jirto.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan umahad aad.
Barbarkayga waxaa ku sugan guddoomiyaha santarka xirfadlayaasha Somaliland, raiislayaasha, oo aan ku soo dhaweynaya isaguna bal qaybta uu ka qabto amaba qaybtii xiirista caruurta. Waa Deeq Daahir Faarax. Soo dhowow Deeqow, caruurta mar kasta miyaad u xiirtaan oo laydinku yeero?
Marka hore waxa weeyaan santarkaygu wuxuu u samaystay yahay in magaranaysa waxa weeyaan dadka jilicsan ee nugul in waxa weeyaan sanad walba waxa weeyaan uu caawiyo. Ururkaygu ma waxa weeyaan markii ugu horreysay waxa weeyaan uu hawshan waxa weeyaan uu ka galo meelo badan oo waxa weeyaan uu ka howlgalaa jira. Waxa weeyaan dhakhtarka dhimirka oo kale, iminka ururka xirfadlayaasha Somaliland waxa weeyaan uu ballan qaaday inuu bil walba uu daryeelo, waxa weeyaan uu daryeelo, waxa weeyaan uu ka xiiro bil walba 5ta bisha markay tahay. Waxa weeyaan waad ku arki kartaa xarumaha agoomaha iyo xarumaha waxa weeyaan santarka. Tanna waxa weeyaan qayb aanu ka qaadan waxa weeyaan wasaaradda arrimaha bulshada oo aanu wada shaqayn dhow waxa weeyaan aanu leenahay inaan waxa weeyaan kala qayb galno waxa weeyaan maalin walba waxa weeyaan dadka darbijiifka ah ay waxa weeyaan u gargaarayso inaanu qaybtayada aanu waxa weeyaan aanu ka qaadano. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaa barnaamijkan dee dadka waxa weeyaan jilicsan waxa weeyaan loogu caawinayo, waana mid bulshadan u baahan, mid qacanta waxa weeyaan lagu qabto, waxa weeyaan dee mar walba la garab istaago. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqanaa.
Hadda xiiristii bay
Hadda xiristii baa noo socoto. Waxa weeyaan shaqaalihii xirfadlayaasha Somaliland waanaga waxa weeyaan santarka waxa weeyaan ka soo kaxaynay. Imika waa kuwan waxa weeyaan hawshii waxa weeyaan wada sidii waxa weeyaan ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka maanta socda.
In wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay u qaybisay amaba u qaybinayso ilaa hadda finaanado, sidoo kale dhakhaatiir ka mid ah wasaaradda ama dhakhtarka weyn ee Hargeysa ka socod iyo dhakhaatiir ka socota wasaaradda caafimaadka oo iyaga laftarkoogu shay baadhay, ee dhinacii raiislihii oo isaga laftarkoogu uu joogo guddoomiyihii mihnadeyaasha raiislayaasha oo isaguna xiritaankiisi dhinacaa ka wata. Sidoo kale wasaaradda shaqogelintu waxay u gudbin doontaa caruurta yaryar, siday sheegtay Filson, intii ogolaatay in la xareeyo oo lagu xareeyo xarunta Maxamed Mooge. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska kaashada barnaamijkan arrimaha qoyska iyo haweenka. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska ood ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka mawduuciisu waxa uu ahaa: waa maxay doorka ay ku leedahay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku caruurta derbijiifta ah ee ku sugan caasimada Somaliland ee Hargeysa? Barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa soo jeedintii anigoo Amna Ibraahim Dhakhtar, dhinaca farsamada Axmed Ismaaciil Daahir. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.